Rasuulillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweynaha Galmudug, mas-uuliyiinta kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, marti sharafta iyo jaaliyadaha kala duwan iyo jaaliyadda reer Istanbul, qunsulka Soomaaliyeed ee dalka Turkiga iyo dhammaan inta meeshaan fadhisa, magac kasta iyo maamuus kastay leeyihiin, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigu maadaama waqtigu uu gaaban yahay, waxaan rabaa inaan soo ururiyo warkaygana. Waxaan kusoo koobayaa saddex kaftan. Kaftanka koowaad aan raba inaan kusoo ururiyo waxay tahay, dabcan anigu waxaan ka mid ahaa dadkii mucaaradka ahaa ee haddana ayagoo mucaaradka ah madaxweyne Qoorqoor wax ka dhisaaya. Xilligaas madaxweyne Qoorqoor la dhisayey, dad badan baa ila kaftamo. Waxaa la yidhi, war madaxweyne Qoorqoor aba nin nabad iyo nolol oo dowladda dhankeeda ka socdee, niyow maxaa u dhisaysaa? Hadda marka saas la ilahaana waxaa la ogaa dowladda federaalka Sacuudi waxaan haynaysa aqoon meeshay tagtaba inay dadka beerka ka xashirisa maahane, nabad iyo dib u heshiisiin iyo dad ururin laguma baran. Marka Galmudugna hadda beerka xanshirin waa ka soo daashayba, nin kaloo beerka ka xanshiriya umaysa baahnayn. Laakiin runtii aqoon aan anigu madaxweyne Qoorqoor u lahaa ayaan runtii arrintaa ayada ah u sameynayay. Haddaan wax yar ka idhaahdo marka oo ragga xilligaas arrintaas iyo dooddaas ina dhex martay, waxaan ku yidhi madaxweyne Qoorqoorta saddex madaxweyne ama saddex dowladoodoo la soo shaqaystay, meel weliba xasaasi ahoo isha ay aada u qabanayso oo maareeyaha ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee dekedda ayuu soo joogay. Dowladahaasna dowlado waxaa lagu yaqaanay madaxweynahoodii iyo ra-iisul wasaarahoodii iskhilaafsiyiin oo kale ajendahoha aada u dhib badan oo tiro badan. Ninka marka iskuna ilaaliyey iskana ilaaliyey waxaas dowlado soo maray, wax badan buu kala maarayn karaa aan islahaa. Horta taas waa kaftanka koowaad. Kaftanka labaad oon rabo inaan rito waxay tahay, madaxweynuhu markuu Galmudug tegey, waa uga mahad celinayaa shaqaduu qabtay. Hadal aad u qiimo badan oo ku dhib uu yidhi oo wuxuu yidhi, dooli iyo bisadba anigu kolaygaygan soo wadagelinaya oon ku wada haynaya. Horta waa ku mahadsan yahay dooligii bisadiiba inuu kolayga uu kusoo wadageliyey. Laakiin hal shay aan rabaa inaan u sheego, hal shay oo kaftan ahaan rabaa inaan u sheego, waana kaftan dhable. Hadda ka hor Khadaafi, madaxweynaha Libiya ninkii ahaan jiray, ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeen muddo dheer u ahaa nin la yidhaha Cabdisalaan Jaluud. Muddo 20 sana aan ka yaran wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeen. Odagiina waa ka dhiman waaye, waana ka warwareegi waaye. Maalinta dambe u yimid, wuxuu yidhi, madaxweyne, waxaan kaa rabaa haddee wax badanaan kursigan kaa sugaya, saaxiibana waa nahay, waana dhiman weyday, waana tegi weyday, bahalkii xoogaa ii bannee. Oday Khadaafi marka wuxuu u dhiibay xujo, wuxuu yidhi, salladan qaad, magaalada caasimadoo la joogo Bangaa la yidhahda Tripoli ilaa Benghazi gee, kana soo celi. Salladda marka waxaa ku jiro dooliyaala ku jiro, dhowr xaboo dooliyaha ku jirta. Ninkan saladii gadaalo isaga tuuray, baabuurkii uu watay. Markuu Benghazi tago ka soo laabtay, hadduuba yimaadaba saladii waa marantahay, dooligii saladuu cunay, waana ka baxay, waana ka tegey. Imtixaankii marka waa ku dhacay. Khadaafi baa yidhi marka anigaa bahasha wadaayay, bal iisu. Oday Khadaafi wuxuu sameeyey saladii xariga horta ku xiray, baabuurkiina gacanuu ka wadaa, gacanna saladii ku ruxaa. Bangaaziyuu tegey, waa la soo laabtay, dooligii oo sidiisii ugu jiro ayuu keenay oo soo celiyey. Odayga wuxuu yidhi, farsamadaa halkee ka keentay? Odayga Cabdisalaan Jaluud ahaa wuxuu yidhi, ilaa markaan kaa tegay ilaa hadda anna ma nasan, ayagana ma nasan uu yidhi. Ilaa haddii ay nabad heli lahaayeen bahashay cuni lahaayeen, soo maha? Wuxuu yidhi, anna ma nasan, maantana gacantaas jafaalinahay. Horta oday waxaa lagaa rabaa dadka aad bisada iyo jiirka aad iskugu keentay salada, ama aday ku cunaaya ama ayagaa is cunaaya, inaad shaqo u yeeshaa lagaa rabaa.
Haddii kale ama kama adna ka badbaadi maysa, ayagana kala badbaadi maaya. Taasna kaftankii kala waaye. Kaftanka ugu dambeeya oo aan rabo inaan tuurto waxay tahay, dabcan Madaxweyne Qoorqoor runtii shaqo aada u wanaagsan oo nabadayn iyo ururin iyo waayeelnimo iyo odaynimo aad iyo aad u weyn ayuu maaragtay sameeyey. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego farxadda iyo raynraynta dhammaan reer Galmudug oo dhan ay u qabaan Madaxweyne Qoorqoor, gaar ahaanna dadka Soomaaliyeed ay Madaxweyne Qoorqoor u qabaan. Ka sokow waxa uu qabtay weynigeeda iyo xowligeeda iyo xajmigeeda, anigu waxaan qabaa meel kale cuskan tahay. Meesha kale cuskan tahay waxay tahay, maadaama ninkan raxminka Nabad iyo Nolol uu ka soo baxay, Nabad iyo Nololna aan looga baran waayeeleyn iyo odayeyn aan looga baran, waa la quuri la'yahay meesha wuxuu la yimid aa loo quuri la'yahay arrintaas. Marka waxaan is leeyahay oday cidda u weyn ay ku socotaa, odayga cidda u weyn ayay ku socotaa. Odaygu cidda u weynow, waxa Qoorqoor laga arkay ayaa dadka dhan oo Soomaaliyeed kaa sugaayay. Waxaa Qoorqoor laga arkay ayay dadka Soomaalida kaa filaayeen. Haddana wakti baa kuu haray, waktiga haray odayeyntii kaa tagtay inaad maaragtay samayso ayaan aniga soo jeedin lahaa, dhammaan dadka Soomaalida inay u soo jeedin ayaan anfilayaa. Odaynimadaasna waxay runtii aad iyo aad madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya la rabaa inuu ka muujiyo shirka saddexaad ee Dhuusamareeb. Shirka saddexaad ee Dhuusamareeb ayaa laga rabaa odaynimadaas inuu ka muujiyo oo Soomaali uu jiho u yeelo. Waddanka hadda waa ognahay, ji iyo jaha midna male, waa isku qasan yahay. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo kaftankii ugu dambeeyey. Saaxiibkay Dhegdheer waa mahadsan yahay. Aniga saaxiibkay Qoorqooruna kala jiheeyey, dib u heshiisina waa noo sameeyey. Mar hadduu yidhi orniga waa mahadsan tahay, waana qurux badan tahay, waana toosan tahay, laakiin bal teeramyo kaleoo dambe suga hadduu yidhi, waa fiican yahay, waana kala leexiyey. Aadan u mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.